Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo kala gaaray dal iyo dibad intaba. Waxaana ku eegi doonaa waxaa ka jira in calanka Somaliland la suray xarunta Ururka Midowga Africa, dowladda Federaalka Soomaaliya oo la xaashay Israel, iyo sharci adag oo Sweden ka soo baxay, iyo waxa laga yeelayo haddii uu dhalasho dalbado qof dembi lagu helay oo xabsi galay, iyo sidoo kale saameynta uu sharcigana ku yeelan doono dadkii hore u xaraystay araajyada ku saabsan dalbashada dhalashada Sweden. Xogaha ayaad ka dhergi doontaane. Haddii aan ku bilowno waxaa ka jira in calanka Somaliland la suray xarunta Midowga Africa. Waxaa baraha bulshada aada ugu faafay muuqaal laga arkayo calanka maamulka Somaliland oo ag suran calaamo badan, waxaana markiiba suuqa soo galay warar xusaya in calanka Somaliland la suray xarunta Midowga Africa ee Addis Ababa. Haddaba xaqiijin aanu samaynay waxaa nooga soo baxday inaanay jirin wararka sheegaya in calanka Somaliland la suray xarunta Midowga Africa oo uu dorad ka furmay kalfadhiga 39aad ee Midowga Africa oo ku qabsoomay qaacada Mandela Conference Hall ee xarunta AU-da, kaasoo soconaya ilaa 15-ka bishan Febraayo. Yeelkeeda, meesha calanka Somaliland la suray ayaa u muuqata inay tahay madxafka Addis Ababa. Waxaa dheer in Midowga Africa uu si cad mar kale uga soo horjeestay aqoonsigii Israel ay Somaliland siisay 26-kii bishii December ee sanadkii tegay, waxaanay ku celiyeen diidmada aqoonsigaasi oo ay ku tilmaameen halis ugub ah oo ku tumanaysa xeerarka caalamiga ah iyo dastuurka Midowga Africa. Sidoo kale waxaa jirta arrin kale oo sicitaan u baahan, waayo saxafiyiinta Soomaalida qaarkood ayaa qoray in Etoobiya ay calanka Somaliland surtay xarunta Midowga Africa, taas oo siyaasad ahaan khalad ah, waayo xitaa haddii ay Etoobiya si rasmi ah u aqoonsato Somaliland, marna calanka Somaliland ma suri karaan Midowga Africa. Dhanka kale, sharikadda Israa'iiliga ah ee Arkia oo iska leedahay Arkia Israeli Airlines Limited ayaa ku dhawaaqday inay dib u bilaabayso duulimaadyadii ay ku tegi jirtay dalka Thailand, iyada oo dul maraysa hawada Soomaaliya, sida lagu qoray warqaadka Ynet News. Sida ay sharikadu sheegtayna, tilaabadan ayaa si dhaqso ah u hirgeli doonta kadib markii dowladda Federaalka Soomaaliya ay ruqsadii u cusboonaysiisay sharikadan Arkia, taasoo ku timid, bay tiri sharikadu, agaasin lagu gaaray dadaal xoogan oo ay dhinacyo badani ka qayb galeen. Ha yeeshee diyaaraddu ma faahfaahin dhinacyada wada hadlay iyo sababta ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ruqsadda ugu cusboonaysiisay sharikadan Israa'iiliga ah, xilli uu muran culus oo diblomaasi ihi labada dhinac ka dhexeeyo. Dhinaca kale, dowladda Sweden ayaa xeerar culus oo cusub oo aada u adag kusoo rogtay dadka doonaya inay qaataan dhalashada dalka Sweden, kuwaasoo hirgeli doona bisha Juun ee soo aadan. Xukuumadihii isxigxigay ee Sweden ayaa si tartiib tartiiba u adkeynayay shuruudaha lagu qaadan karo dhalashada Sweden tan iyo 2016-kii, markaasoo dalka Sweden ay magangelyo weydiisteen 160,000 oo qaxooti ah oo mar qura kusoo faruurmay dalkan oo dadka ku nooli ay 11 milyan oo qof ka yar yihiin. Haddaba maxaa kamid a shuruudaha cusub? Waxaa qofka doonaya inuu qaato dhalashada Sweden laga doonayaa inuu ugu yaraan 8 sannadood ku noolaado Sweden, halkii markii hore ay ahayd 5 sannadood, walow dalalka Soomaaliya iyo Afghanistan ay mar kastaba 8 sano ku qaadan jireen dhalashada. Sidoo kale qofka waxaa lagaga fadhiyaa dakhli bileed gaaraya 20,000 oo ah lacagta karoonka Sweden oo u dhiganta 1900 oo yuuro ama 2200 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa sidoo kale shuruudaha cusub ka mid ah inuu qofku ku baaso imtixaan dhinaca luuqadda ah iyo mid dhinaca dhaqanka ah. Dad kale diiwaanada dembi ha ku galeen dembigaas gudaha Sweden ama dibaddiisa ah, iyagu waxa ay dhalashada sugi doonaan waqti intaa kaba sii badan. Qaybaha dambe ayaana ku sheegi doonaa tusaalooyin arrintaa khuseeya. Waxaana yaab leh in shuruudahani ay saameyn doonaan dadkii horey u xaraystay baasaboorka oo lagu dhaqi doono marka uu sharcigani hirgalo bisha Juun ee soo aadan. Qorshuhu wuxuu yahay in sharcigani dhaqan galo 6da Juun oo ku beegan maalinta calanka, oo sidoo kalena loogu yeero maalinta qaranka Sweden ama Sveriges Nationaldag. Isbedeladan aanu imika soo bandhigaynaa waa kuwo taariikhi ah, ayuu yidhi wasiirka socdaalka Sweden Johan Forssell oo ka tirsan xisbiga ugu weyn isbahaysiga talada haya ee Moderaterna. Arrintan ayaa cagsi ku noqonaysa sharci dhowaanta ka soo baxay tusaale ahaan dalka Jarmanka, oo halkii marka hore 8 sano la sugi jiray in lagu qaato dhalashada dalkaasi lagu soo koobay 5 sannadood oo qura. Balse marka la eego dakhliga qofka lagu xujeeyey ee ah inuu qofku bishii qaato mushahar dhan ugu yaraan 20,000 oo karoonka Sweden ah, ayaa ah wax uu goyn karo qofkii shaqo buuxda haysta. Marka ay si timaado dad kale diiwaanada dembi, waxa loo yaqaano criminal records, dembigaa ku galeen gudaha ama dibadda Sweden ah, waxay dhalashada sugi doonaan waqti ka badan 8da sannadood ee aanu soo sheegnay. Tusaale, haddii qofka dembi lagu helo oo uu xabsi ku jiro 4 sannadood, waa inuu sugaa 15 sannadood ka hor inta aanu dalbanin dhalashada Sweden.
Yeelkeeda sidaas oo ay tahay, xisbiga soo galoota diidka ah ee cunsuriga ah ee Sverigedemokraterna ayaa tilaabadan ay qaaday xukuumadda laga tirada badan yahay ee si kale haddii loo yidhaahdo aan aqlabiyadda lahayn ee xilka haysa ee isagu walow aanu ka tirsanayn uu misna la shaqeeyo, waxauu ku tilmaamay arrin soo raacaysa sanado badan oo Sweden ku socotay siyaasad fashilan oo dhinaca socdaalka ah oo dalka u nuglaysay inay ku tarmaan waxay ku sheegeen dambiilayaal gaangis ah. Si kastaba, arrintan ayaa imanaysa ka hor doorashada qaran ee dalka Sweden oo ku beegan bisha Sebtembar ee dabayaaqada sanadkan 2026. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.